Renderforest.com.
Axmed Faarax la odhan jiray rogmad. Horta annaga xabadi nagama dhiman. Siday wariyadu ii soo sheegayeen, mid baa dhaawacmay, dhaawac yaroo sahlan, wax allaale wax naga dhintay, laakiinse Axmed Faaraxii kale wuu rogmad. Rogmad ina kaa yara, ina Bootaan baa rogay, ina Bootaan ayaa rogay, iyo ina kale yara Cali Barre ayaa rogay Habar Jeclo. Xaabo boqolkiiba markay 100 dhinteen 80 baa Habar Jeclaa. War ma arigii ulxada ee xaramka lagu qalay? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof diiraya male. Markaasaaba kuwii ulxadii iyadoo la wado ayaa dan xaabo kaloo lasoo guraya. Cilmi Baalow, Caafi Baalow, Muuse Baalow, 800oo reerkaasaa lasoo rar. Reer Yoonis weligii munaafaqad ma raacin, maryaalool kumuu jirin, shaqo kumuu lahayn, dagaallo sokeeye shaqo kumuu lahayn. Mar bay Cumar iyo reer Yoonis caynaba isku barrafsiiyeena wadogay. Wax kale oo dhibaato geystay ma jirto. Gardarro lagu soo doonto mooye, weligii reer Yoonis ma gardarro. Maantay wadataa isagana. Xaaboy, Cilmi Baalow, Caafi Baalow, war Muuse Baalow, hebelba haa biciide biciide xaabo soo kan loo diray ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi baa ururinaya Axmed Faarax Biciidow. Waayo Boho iyo nimanka basanburlayaaba ka soo horjeedaa. Waxaan niman Axmed Faarax Biciidaa baa la isticmaalaya, waynu ognay gabadhiisa mudhsankii Facebooka soo dhigayay. Ya wallaahi 80% baa Habar Jeclaa. Saxaabo kale lasoo guray salamada wey aldamaan ulxu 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 ulxu. Markaasaanay garanay wareedhe dadkaygana muxuu ku dhimanaya? Ma jirto. War dadkan xagay ku dhimanaya? Markaasaa been iyo propaganda weligaa ilaa iyo Duraaye ayaa Dhulmaantasaa biyaa wada cabaysin. Ya ilaa Duraaye ayaa biyaa wada cabaysay maya. Markaasoo imikay ku kiciyeen macaanka Dhulbahante Habar Jeclo, ballan bay ku qaadeen markay jebiyaan, waanay jebinaya, soo afjaraya inay iska soo socdaan oo kule Burco. Markaa aniga nafiima taal. Markaa waa inaan anigu markay Burco iyo eriyadeeda marayaan waa inaan markaa dee aniguna qaataa qoriga. Intaa kale anigu hadli mayno ee laga gardarayay. Ya miyaad aragtay qabaallo lagu guraya dadka? Raafaay raafaay soo qabtaay. Samaroon baa loo tegey, haddana dhulkeedii baa la gubaya. Bal ka waran, dhulkeedii ayaa la gubaya, beerahoodii baa laga qaadaya oo leelaya waa dan guud. Wuu iibsanaya, mid maacbushtaru ka iibinaya. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ummaddaas waxay u dagaalamaysaa carwataas haa sheegto waxay u dagaalamayaan, wallahi ma garanayaan, ma sheegi karaan. War gurigan malihinay maxaa ku hortaagay? Waayo waxa weeyaan ummaddu waxay ku kala baxdaa xuduud qabiileedka, xuduudda qabaa'ilada ay kala degan yihiin waa ta ugu wanaagsan. Markaa reerka gar daran baa la arkaya, laakiinse xuduud balagle lahaa oo aanu shaqo Ilaahay ku lahayn oo aynu ummadi degan tahay ayaan inta ka tago halka ugu dambaysa ee Lawyacaddo yaan tegayaa Boolaa Xergega. Waa cayn baxaysaan soo noqonayn wey, ma soo noqonayso. Dagaalkaasina intuu daba dheeraado ayuu wuxuu noqonayaa wixii aynu garanaynin. Ila eega markaa annagu haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, waxaa naga ballana in aanu Dhulbahantee la soconno oo aanaan juuq iyo jaabtoona u odhanayn, kana soo hor jeedno, lana jiro nimankaas xaabada ee la shidayana aanaan xitaa odhanayn Ilaah u naxariisto. Ogaada taa un ku seexdo, waayo wax iga yaallaanan garanaynta, wax guri aanan lahayn iga yaal, innagiiba isku haysan degaanays oo Berbera maalin walba layga gubaya. Aniga tay taalla waa taa.
Aniga ta ii taalla waa taa. Ta aniga ii taalla waa taa, waa Berbera weeye aniga ta ii taalla. Iyo inta nala fikradaahe gaaba jeclada xalaasha ee kaa ina cidinayo yaa ina Cali hayste iyo Ramax Boqor Sheekh Booyad iyo inaanu kaga xumbaysano sidii taari khasaara deegaankayga guddida noo samaystay ama guddida u samaysanay. Annaga ballankayga waa kaa. Marka ma soo qabsanaysaan? Ma soo qabsanaysaan? Ma ka hadlaysaan arrimahan Ingiriiska kaa rareyso? Halow.
Suldaan, ii waran, waa Suldaan Rubadqaas.
Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waar waan ogahay, halkaasaan kaa daawanayaaye. Waa Axmed Cumar weeyaane, waa Salaamaya inaadeer.
Maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya Axmed Cumar, soo dhowow.
Inaadeer, waxaan kugu hambalyaynayaa horta kelmadda afkaaga ka soo yeedhaysa. Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku gargaaro, Ilaahay sharaf iyo cis ha ku siiyo, waa ku siiyeye. Kelmaddaa aad tidhi annagu waxaanu la soconnaa Dhulbahante, waanu support garaynaynaa, taasaan kugu support garaynayaa. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo. 32 sannadood baynu haddaynu Isaaqnay wareegaalaysanayni oo aynu meella waxu saari weyne. 5 iyo 17 sannadood baa Dhulbahantayna baryaayay iyo Warsangeli aynu dhinacna waxu saari weyne. 6 wiig gudahood baa wixii ciidan la haystay aad arkaysay waxna kala yaaceen, waxna Gooja Cadde iyo Laascaano dhexdooda lagu baabi'iyey.
Waay.
Markaa waxaan ka wadaa in adeer waan ku dhegaysanayaa, halkaasaan kaa dhegaysanayaa. Kelmadaasaan doonayaa inaan ku idhaahdo sharaf iyo cisi baad ku mudantay. Inta majooritigeenna ahee sharafta leh ee Isaaq ee cid walba leh, dadku ma wada xuma. Waxaynu support garaynaynaa Dhulbahante dagaalkaa xaqa ay ku jiraan, ay kaga soo horjeedaan nimankaa tuugta ah ee magaceenna sheeganaya eele waanu idinla dhalannay ee haddana waddankiisaa u rogay. Waanu kaga soo horjeednaa.
Maasha Allah.
Dhulbahantaanu Suldaan Badqaalow la soconnaa. Annagu haddaanu Garxajisnay already waanu iscadaynay oo 80% wallaahi waxaanu habeen dhaweyto waxaanu gallay bahalkan la yidhaahdo, waxaanu gallay, waxaanu ka wada hadlaynay video call baanu ku wada hadlaynay dhammaantayo. Waxaanu isugu nimi rag ilaa 17 ilaa 20aanu isugu nimi, waanu isku xaal wareysanaynay si generaal ah. Laguma kala baydhin kelmaddaa aad tidhi afkaaga ka tidhi halkaa aad fadhido ayaanu isku wada raacnay.
Maasha
Meel walba waanu ka wada hadlaynay, Australia, UK, US, Soomaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Waxaanan kale oo kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Suldaan Dubad Qaalow, nin kastoo Soomaaliyeed soco goray baa huran, nin kastoo Soomaaliyeed wax noqon weyna haddaynu saaqnay, Soomaali weyn baa huran. Innaga oo 60kii ka xun baynu ku noqonaynaa oo kala dhuumanayna. Haddii aan narsi Ilaahay oo kale aanu imanin oo Ilaahay ina siinin. Waayo inaadeer hadalladaydii horan ku odhan jiray, dadkaa xun, dadkaa xun, dadkaa qariban. Waxa roobkii u yaraaday, ee raxmaadkii u yaraaday, ee muceeshadii u yaraatay, ee nabadii iyo wanaaggii iyo isfahankii. Maanta oo dhan nin baa wada sheekaysanaysaanoo isfahmi maysaan Oo isdilaysaan.
Waa run. Waa run.
Waar xaggaad wuxuu wadaa, waar bal soo fadhiiso oo aan isfahanno oo imaqal oo aan ku maqal oo gar dhigo. Boqolkiiba waxaynu, waayo waa dad tiihi bay ku jiraan, arbiciinkii la sheegi jiray ee yoomal qiyaamo oo kaleynu ku jiraa. Waayo tuuggii baa batay, xantii baa badatay, saqajaankii baa batay, koofiyad baclii baa batay. Toddoba markaa 17 sannadood ninka ku baryaayey Ee lahaa war aan wada heshiino, war aan wax qabsanno, war ama hadhowto Xamar aan tagno, ama sideenaaba ictiraaf aan ku hellay aan wax wada qabsanno, ee aad kasii jeesanaysaad afka cirka u taagayso, miyaad markaa ka xoog weyntay?
May.
Wuu kugu qarxayaa mooyaane, xaqa Ilaahay baa kusoo degaya.
Waa run.
Taa Dhulbahante ayaa nasri Ilaahay Soomaaliya uga soo dhigay.
Sax.
Garaxajiis wuxuu hore ugu tashaday oo aanu ugu tashannay, war haddii dagaal hore inagu dhacay yaynaan tanna ku burburin oo laynoo aanaynin
Sax. Oo la odhan iyagaa burburiyey.
Inoo waxaanu ku tashanay historyga yaanay inoo gelin.
Sax.
Somaliland oo dhan oo dhisan ayay afka dhulka u geliyeen oo rogeen.
Sax.
Inta aanu maanta oo dhan isku haynaa waa intaa.
Waa run.
80% waad ka warhaysaa, Garxajis waa ilmaadeerada.
Waa run.
Suldaan Dibbad Qaalow, 80% Garxajis waa united, waana Soomaali weyn, waayo Somaliland wuu ka qancay.
Wuu ka qancay dee beenta.
Niyad uma hayo.
Nacam.
Wuu ka sii jeestay.
Abti adeero, mid bay ila soo hadlay laba
Meel Haye.
Niman innagaaba ila soo hadlay oo markaasay yidhaahdeen qaranka iyo Muuse kala saar.
Waan gartay.
Dabadeeto anna waa sheekadaydii baan dee ogolamsan, qaran ma jiro dee, qarankii aan kala saaree Muuse qabta qaranka saynu difaacin.
Waa runta.
Waxay igu yidhahdeen Garxajis baadaa ka fog oo baabinaya meesha.
Wakaab dee waa meesha xun, war waxaan sharciga maxaa
Eeg wixii xumahoodii baan diidayaa.
Waa run.
Markaasay kuleeyihiin Garxajis baadaa ka fog, xaggaan uga fogaa? Garxajisna xaq buu ku taagaya, xaq baan waxaan kuleeyahay war bal ninka 5 milyan baa nin ku ciyaarayaad iska qaban kara weyday. Wado adeer, wado.
Ahaa, wallaahi wallaahi, Dhulbahanta wuu ishayn kari waayey.
Wuu laba qarxay.
Wuu qarxay, wuu ku laba qarxay Somaliland, wuu ku laba qarxay ilaa ama inaad Biixi god ku galo ama ay tooda noqoto mooyaane, walle inaan laysu soo noqonayn.
Wallahi.
Taa nin walba calooshaa gashado.
Adeero, eeg dadka halkan jooga ee aynu aragnaa ikhyaali bay u haystaan.
Nacam.
Kowdhe, innaguna xaqiiqadaynu aragnaa.
Waa run.
Dadkan waxaad u sheegtaa inaan Dhulbahante nin la yidhahda ama Harti Waqooyi kugu soo noqonayn.
Dee annagaaba la soconay, innagiibaaba la soconne ee maxay soo noqdaan?
Ma jirto.
Innagiibaa la soconoo ku berber taagan.
Nacam.
Waayo xaqdarrada bal ninkani muxuu u socdaa uu dadkan u laynayaa oo magaaladan dhisnayd ee uu maamulayay ee uu madaxda u ahaa? War ma nin baad aragtay gurigiisii burburiya oo haddaanu dee waalayn?
Waa nin waalan dee.
Ma ninka gurigiisii burburiya imanka history bay noqotay. Xitaa ragga ma hor fadhiisan kartid oo kulama kaftami kartid.
Sax.
Ninka gurigu maamulayay ee ka madaxda ahaa ee wuxuu qabanayay kusoo hoos noqday burburiyey. Dee waa ninkii la yidhi, waxaa la yidhi waxaa la yidhi qolyaha reer miyiga baa la yidhi ayaa malaa islaam baa weyday baa la yidhi wankeedii weynaayo, markaasaa ay ku tidhi inankii yaraa iyo mooyi inan waxay ahayde, na hooyo, wankii Galaal goormaa kugu dambaysay?
Waa garta.
Oo hooyo, markaasay tiri dee hooyo waa kii aabadaraati halkaasii duduucayee sitay.
Waa garta.
Markaasuu odaygii baa qaatay oo xaday oo dee oday xun buu ahaayoo jaad cuno oo iimaanlo oo show arigiibuu ka dhex saartay duurkii.
Ay.
Bal ka warran.
Ka war.
Dee ina Bixiya kaasi waa isku mid.
Wala isku mid weeyaan.
Ninka intuu islaantiisii iska ilaaliyey wankii Galaal adhigii horsanaya ka dhex qaatay ee tuuladii u qaatay intuu tuurta ku qaaday. Dee iyayna Biixi waa isku mid. Ninka gurigiisii Hargeysa iyo Laascaanood maanta nin Isaaqa oo Habar Jeclaatee miyay kuu kala duwan yihiin?
Waa isku mid. May.
Maya weeye, waa labadaadii magaalo, waa labadaada gamcood.
Waa runtaa.
Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa garaacaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waa runtaa wallahi.
Taas niyadda gashada adiga iyo inta dhegaysanaysaaba, ninka garaacaya ama Gooja Cadde ku jira dheh ama godkii aabbihiin ku jira oo godoofaar ku jira, intaasina way ku huruushoobaysaa haddaanay gamcaa taagin insha Allah.
Way ku huruushoobaysaa. Sax.
Halkaasay ku wada dhimanayaan haddaanay gamcaa taagin.
Sax.
Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa iyo Burco garaacaya.
Nacam.
Waataynu faqri ka diidnay.
Waa run.
Ragga layskuma seegee, ninkani nin talin jirayna maaha ina Biixi. Tanna wuxuu islahaa ka jar Garaxajis, laakiin meel kaley kaga qaraxday.
Wallahi meel kale kaga qarax.
Annagu waanu iscelinay, waxaanu islahayn ha u dhaqaaqina meeshaas, haddii aad gacanta qaadaan waa lagu kala yaacayaa.
Haa wallahi.
Dee halkanaabay ka dhumatoo ka qaraxday.
Sax.
Markaa inaadeer waynu la soconnaa. Dhulbahante ha guulaysto. Dhulbahanto Daaroodna maaha, Hartina maaha, waa niman Somalilaana oo inala dhashay oo Isaaq iyo maanta iyo Gadabiirsi ama Dir ama Daarood lagu kala sooci maayo. Waa niman inala dhashay.
Sax.
Waa gacantaada midig iyo gacantaada bidix.
Sax.
Taa in loola tagaana wallaahi historygay gashay, waa ceebtii ceeb ugu weynayd, laakiin way guulaysanayaan, waynu la soconnaa. Waan ku salaamayaa, halkaa ka wad inaadeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sharaf iyo cisi ayaad mudantahay.
Gedigeen.
Ilaahay wadada wanaagsanayna tuso, laakiin tii wanaagsaneed bay imika ku socotaa.
Aamin. Sax.
Intii dhimanaysaa way dhimanaysaa, awalba way dhimanaysay.
Sax.
Somalilandna godka ay ku dhacday waa ka soo baxaysaa insha Allah.
Sax.
Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum inaadeer.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad waad aragtaan oo madaxdii dee waa caqligii Isaaq ayaa hadlaya, caqligii Isaaq weye Muuse Carre. Marka waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa nimankaa la doonayo in Gooja Cadde lagu baabi'iyo ee laga soo rarayo degaamadooda ee inamadooda yar lasoo rarayo. Waxaan idiin sheegayaa inaan xabadi soo noqonay. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idiin sheegaya, guul kala tegi maysaan. Kii shalay duhurkii lahaa, shalay duhurkii lahaa weerar caalamiyaan soo rogaal celinaynaayo, markii hore maanaan taabanayni, maanta yaanu taabanaynaa. Salaaddii maqrib bay ku dhacday. Saylon basaa lagu haya. Salaadii maqrib iyo ku dhacday. Hadal gefa Ilaahay waa kaa iibsaa, laakiinse kaagama tago. Oka ninkii shalay birikinaasi maantana xun buu ku dhooyay inuu xumbeeyo. Shalayna hadda waa birikinaasi sida raha dhiidhaa dhiidhaa hanjabaadda ti Russia soo qubay. Maantana ma ka baxday iyo maku jirtaabaa laysku haya. Intee u dhexaysay? Waa saacada yar ba u dhexeeyey. Balse dadkan la ururinaya ee xaabaday, xaabadan la gurayo ee la shidanaya, xaggee lagu shidanaya? Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim idiin soo gelin doonaa islaamo calaacalaya oo ila soo hadlay maalmaha soo socda oo aan yaabay. Waan jiridhacooday, meel baan fadhiistay. Waa islaamo Habar Jeclaa oo carruurtoodii la qaaday oo qaarre ay dhinteen, qaarre balanbalaya, oo ay leeyihiin adigu dadka la hadal, annagu ma hayno meel aanu ka hadalno. Qaba laa lagu guraya carruurtii, $20 $20 baa la siinaya, Daarood baa idin soo weeraray baa leeyahy. Waa wixii aniga aan laygu baabi'iyey aan ka noolahay. War xaggee dagaalkan aynu wadnaa? Waa maxay berigii Burcaan shiitamayno masale Daarood oo xaggee ka yimaadeen? Saa ballanka Ilaahay kana haystee ciidanka ugu soo horreeya fadhiyaaye beer waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax ina Biixi mooyo inuu xumbeeyeen kale. Ciidankaba nafaysgaraynaya ninka haystaa waa nin Axmed Faarax. Masaakuur wadaar xagguu inooga yimi? Reer Biniin bayna hortaageen. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Marka waxaan leeyahay, waan u sheegayaa, calaacalkaan idiin soo gelinayaa, waxaan idiin soo gelaya odayaashay la soo hadlay. Waxaanu si kasta oo aanu dadkayaga xaabada laga dhigayo aanu uga joojin karnaba haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, Jamhadda Badbaadada Habar Jeclo iyo Guddida Badbaadada Habar Jeclo, ee aanu Dhulbahantena habarheeshay dhiilka ku kala ciidamadii Dhulbahante aanu isugu nimi, ee aanu nidhi shaqo kuma lihin, ee ay xaabadiina tuseen inta lasoo qorayo, ee yidhahdeen jidgooyan halkaa ku gelaynaana gala meel allaale meesha doonaysa jidgooyada ka gala. Taasina waa taas oo iyagaanu la soconna annagu, waayo annaga degaankayga dab la sidhi maayo. Ama Awrkiraale soo kaxaysta, ama ina Kaahin soo kaxaysta, ama Cali Hamba soo kaxaysta, ama inankaa yare baaranooyada qaba. Nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay, inankaa yare ina Bootaan baaranooyu qabaa, hormara un Hormara, waa la hormaraa. Markaasuu dabeeto idinku idin soo gelaya. Halow, halow,
Salaam.
salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haa, waa Faahiye.
Waa salaam Sultan.
Aad baan ku salaamaya adeer gacaliya, way waran.
Alxamdulilah, lifekaad ka baxday miyaa?
Maya, waa ku jiraa, aaladdii way ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waad ku jirtaa oo dhex fadhida adeer.
Waayihi.
Sii daa.
Waxaan ku yidhi.
U adeer u khudbade iyo deriskaagana wax u sheeg, Habar Jeclo.
Dee Habar Jeclo horta Ilaahay soo haday.
Aamiin, aamiin.
Ya Ilaahay soo haday. Hadday ka bixi weydiya, haddii kaleba kolle iyada u daran tahay. Dhibtani hadday sii socotana. Cidda maaragtay soo galaysa waxbarasho la'aantu, horumar la'aantu, caafimaad la'aantu waa iyaga uun.
Waay.
Ma maqashay karis karis xun wax kula?
Hahey.
Taasun bay ku dambayn doonaan, laakiin waxaan usoo yaro galay, waxaan arkaya oo iga qosli siiyey. Shalay buu intuu cararay meel kale si ciidanka lagu sheegay intuu tegay kii waalnaa.
Adeero, wado, wado, wado.
Kii waalnaa intuu tego cararay meesha taliska lagu sheego Hargeysa ciidanka ayuu beentiisii iyo propagandadiisii iyo dee baalxoogtadiisii ay midiyaha soo geliyey. Waxaa faasaxay ciidankiiyo muxuu ahaa BM kiyo ga aid iyo ga muxuu ahaa ga 12 iyo balaayo wax. War ilan ummadda hadday qalbadda ma arag, ummadda hadday qalbadda madowdaha qalbaddu daxalaysato oo aana waan toobayn oo maaragtay dee waa lagu ilaa waa lagu arkayna iska daa waxaan haddayna garana waa cajaayib sida maaragtay ummaddan wax loo dee maaragtay. Horta ninkani Dhulbaanto waxba ulamuu hadhin, walaa hadday BM tahay, walaa hadday madaafiici tahay. Madaafiicda maxaa ka xun? BM iyo madaafiicda iyabaa xun. Walaa hadday rasaas tahay, hub noocay tahay, military noocay tahay, saanada noocay tahay, midda horta ulamuu hadhin. Dhulbaantana wuu isku dayay inuu xasuuqo ama ka bajiyo ama uu Laascaanood gacanta ku dhigo, laakiin waa waayey, uu gaari kari waaye. Marka waxaan ugala jeedaa uun waa ninkaasi shalay markuu meeshaa tegay baalxooftay ka ahayd, markuu guulaysan waayey ee la laayey ayuunbu wuxuu jiri ka baji oo iska dhig sidii mid gantaaladii Ilaahay ee nuclearka Ilaahay baad haysaa soo daynaya iska dhig.
Waa gartay.
Oo Dhulbaanta ha boqo.
Waay.
Oo guddida Hawiye, guddiga anu waxaan tidhi malaa wuxuu bay tidhi nimankaa Hawiye la soo diray ee weliba isagii Ismaaciil Cumar Galiya Xasan Sheekh Maxamuud soo direen. Garaadadu ha isku dhiiban, ha yidhahdaan hayaay war ninkii waxbuu soo faasaxay, ninkii nabad baan ogonahay, ninka naga qabta.
Waa gartay.
Saasuu uga dan lahaa.
Waa gartay.
Waayo ninkan wuxuu yaqaanaa, bal ad u fiirso, od waxaad u fiirsataa tusaale, waxaan ku tusayaa saddex example baan ku tusayaa.
Waay.
Maalintii uu diray odayaasha Caynaba u diray, ciidan buu isla habeenkii markay Caynaba usoo hoyda subaxii waa tii Laascaanood ciidan geliyey.
weeraray. Waa Waa gartay.
weeraray. Dabeetana waa tii la odhan jiray war waxay ninkan guddida soo diraya haddana weeraraya.
Waa gartay.
Dantu kalaa maxay tahay? Garaadadani ha isdiibaan oo guddida ha la shiraan oo ha baqaana shiraan, war ninkani dagaal joojin maaye, bal haddaba war ninka naga qabto war ogolna wadaadalkay.
Waa gartay.
Waa kuwii baqan waayey, waa kuwii jicjici waayey.
Waa gartay.
Haddana guddi kale oo Etoobiyaana oo Hargeysana yimid, Garawa yimid, iyagoo ku jira waato haddana weerar kala geystay maalintaana.
Waa gartay.
Haddana sidaas la eg malaa wuxuu jiri garaadadu ha isdhiibaan oo ha baqaan.
Waa gartay.
Waa kuwii dhiibi waayey oo halkood ka miisay.
Waay. Waay.
Guddi kale Hawiyaa ilaa shalay Garawa joogay ilaa Laascaanood.
Waa gartay.
Waa tuu shalayna weeraray.
Waa gartay.
Dee waa tii hilfaha loo laado guuto dhan la waayo meelay mareen.
Waa gartay.
Markaa ninkani dhaqan xun buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa intuu yidhaahdo guddi baan soo dirayaa iyo waanwaan iyo wax unu haddana gaadmo iyo wax soo dhex raaciyo.
Waa run, waa adeer, waa tii fulaynimadee. Markaa kii shalay hanjabayey.
Kan hanjabayey waxa waa baalaxoobtay ahayd, waa jas waxay ka dhigayaan sidii qaar maqaadiirtii iyo kaarayaashii BKMyadii gantaaladii hayeen soo daynaya iska dhigaya.
Waa gartay.
Kulaayo Difaacun baan ku jirna, waxun baan weerarayn, waan faasaxaynaa. Waa kuwii shalay faasaxay, iminka 24 hours baa kasoo wareegay. Maxay u wereeri waayeen hadday wax isla hayaan?
Waxaa ma jiraan.
Waxba ma jiraan. Bahante ya.
Ninkiina waa dhaawac baa lagu leeyahay, hanjabayay shalay.
Nuux Taani.
Maya, kii hanjabaye lahaa afhayeenka ciidamada dee.
Maya adeeray, wallaahi dee wax kolle waxay yihiinba horta waynu soomanaho, ma hubne, ma doonaya wax beena sheege.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxa lagu leeyahay salaadii maqrib duhurkiina wuu yidhi, salaadii maqribna way ku dhacday.
Hayo, waxaa la sheegaya
Iminka jabaahiirtan oo bal soo qabsada ku jirta meesha.
Ya.
Jabaahiirta ku jirta ee la socota arrinta ayaynu odhanaynaa bal soo qabsada oo sheega ninkii shalay ila wadinkiina waa dhaawace, halkuu ku dhaawacmay.
Mid kalean kuugu daraya adeeroy.
Waaye.
Horta intaanan inta kale ku darin, iminka xitaa wuxuu bilaabay fulinimo daraaddeed inuu bilaabo dagaalkii digsiyada iyo kijada. Dumar baa lasoo abaabulay koonfur jooga, lacag lasoo siiyey, irir Soomaaliya waxaanaan garanayn ka hadlaya, ma fahantay? Daahir Calasow baa halkan lacag la siiyo, laleeyahay social media naga difaac. Wargunnimada iyo taariikhda madow ee isqoraysa ee Somaliland weliba beesha Isaaqa ku qoraysa, walle taariikhda isqoraysa.
Inna lillahi Taasina ma ii dambaysa? Madaahir Calowso warya ayay difaacayeen, belebku degto uura noqo iiwa.
Waxaan ku yidhi, soo kuwii odhan jiray waxaan nahay mujaahidiin, waxaan nahay caynkan libaxyaan nahay geeska Afrika, milatariga xooggaan haysanaa, gadawan ka soo cashaynayna, ka soo quraacanayna, ma waxay dambaysa Hawiye hoostay geli?
Ah wallah.
Ya.
Ahey.
Hawiyow hoostay geli miyay maraysaa? De horta waa niman talo ku afrikadoon maayo.
Midda kale adeero, waxaad ka warantaa, adigaan ku weydiinaya, masiibadan gobolkeennii lagu wada ee inanka yar la eryanayo ee maayarka.
Dee taa ninkii baa joog iyo jiiftiiday. Horta ninkii waxaa lagu leeyahay innaga hadal hayna Laascaanood iyo waxane ninkan ina Biixi baa waxa kaga daranba reerkii Garxajis la yidhaahdo oo adiga arkaya maalinba hordhaintuu lacag digu oranaya casuba guddi uu samay.
Goosha caddaba ma arko.
Ma arkoba ninkii, wallaahina bee ku sheegana waa Soomaliya. Waxa lagu leeyahay ninkii Garxajis unbuu hadalayaa. Soomaad maqal marka masaajid ka soo baxo odayaashiina baxsan jireen, subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ahey.
Ninkii waxaa lagu leeyahay hadduu soo jeedo iyo hadduu jiifaba wuxuu hayaa Garxajis, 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 Garxajis. Reerkii laf dhuu noqday ku noqdeen ninkii.
Waan gar.
Wuxuu taagan yahay kursigayga waa fadhiyi lahaa, dagaal bay igu soo wadaan. Marka reerkaa ilowba ilow intaanan rabdaana dhammaanin Dhulbaantane aanan dhinac uga soo bixin reerkaa meel madaxa. Markaa waxa weeyaan marna wuxuu isku dayayaa inuu Habar Jeclo iyo isku dayo iyo Habar Yoonis inuu isku diro oo uu Burco dagaal ka abuuro, soo dabeetana halkaa Garxaj dagaalkaa mashquul ugu noqdo. Haddii taa la waayo, Garxaj dhexdiisa la isku jabiyu taagan yihi oo iyaga ha la isku diro. Oo iminka xitaa shalay qoladii Habar Jeclo marka wax samayn weyday, qaar Habar Yoonisa ayaa la sheegayaa iminka haddana fagaraya.
Oo waa kii xumaaye ina diidan la odhan jiray ina muxuu ahaa, ina Sulub ayaa qurunkiisii la soo galay. Ninkii aynu seeladda ka eryanay sidii ina Bixi seeladda u dhiib.
Marka Wallaahi horta ninkaas horta naf kuma harin oo ninkaasi waad aragtaayo inuu hayo xanuun Garxajis la yidhaahdo.
Waay.
Waxaa kugu cadaynaysa inankiisii yaraana wuxuu diro, wuxuu yidhi inamada yaryar ee xisbiga Wadani taageere magaalada Hargeysa joogjooga meelaha soo qabqabta oo maalinba mid baa layska afduubanayaa, mar maalina inan baa la afduubanayaa, qolana halkan lacagtiinaya hodheelowleya casuma oo halkaa geeya oo waxaan sameeya. Ninkii waali ku dhayo waali. Dagaalkii Dhulbaantaba Garxajiskanaa kaga daran.
Waa gartay.
Gawdhe.
Waaye.
De waxaa kaloo cajaayiba oo wax lala yaabo ah. Adeeray, beeshan dhan ee Hawiye awal waxaan arki jiray marka maaragta uu Garxajis isqabtaan dee Muuse Bixiyo reerkooda waxay dee beelo kale usoo kacaysan jireen Isaaqa ka mida Maryaalo oo jeegaan iyo wax samaysan jireen.
Waa run. Waa run.
Iminka sheekadu waxay maraysaa Dhulbahanta, sheekadu maraysaabaa maryaalo loo samaysto, Hawiyaa la doonta.
Bal ka war.
Yaa.
Hawiye muxuu macnaynayaa? Isagii baa ismacnayn lahaa.
Dee maya, waaba
Isagii baa waddan loo dhiibayo. Hawiye inta waddan loo dhiibay ayay qaadwaleeyeen. Gaangeetaya laari ayaa Xamar saa u dhigdhigaya sidii naaftiinle, ma garanaysaa?
Maya, ah.
Marka tooday macnayn lahaayeen.
War maya.
Bal meesha Calasow, bal meesha Calasow ay daba socdaan ka warre Calasow.
Wallahi Daahir Calasow iminka waxay u bixiyeen, mataqaanaa?
Haa.
Daahir Libaax bay marka haddaad aragtid markay ku jiraan Facebook iyo meelaha, Daahir Libaax see u ammaanayaan, see u kolkoolinayaan. War ma Daahirkii shalay Dahabshiil daba dhigtay ee magxamadda isla galeen ee caayi jiray ee odhan jiray Saado Cali bay dilay oo balaayada sheegi jiray, ma Daahir baa maanta la isku dhiibo la ammaanaya?
Waa caynkaa dee, dumarkuba xulfada foosha bal way xaraf wareertaye, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo.
Midda kale Afeef horo dhigo.
Waa caynadaa saaqu dee.
Midda kale waxaa la odhan jiray ama afeef horo dhigo ama afeef ama afeef dambe dhigo. Oo wallaahi waxaan xasuustaa iyagoo Xamar ay ka dhacayso oo qaraxo oo balaayo ka dhacayso, laleeyahay warka daaya, inamada ha ku diganine, uu Solteeka odhan jiray bisada Hargeysa joogtaa dadka Xamar jooga.
Wakaa! Waka adeer ii doono.
Ma fahamtay?
Aan dadka u geliye, ii doon kiliibkaa. Waan doonay, waan waayay adeere. Waxaan islahaa ila waxna adeer waa ciyaala suuq, adeer waxna waa ciyaala suuq, waxna waa qof mas-uula wax ka soo yeedhay. Madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex ayaa yidhi bisada Hargeysa ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku nool dhaanta. Qodobka.
Wallaahi bilaahi bilaahi, waxyaabaha reerka horta waxaa labaad reerka Hawiya waa gob, wallahi waa dad goba aan calool kusid lahayn, waayo dadka sidaa loola dhaqmayey, la xumaynayey, la diidayey inay kasoo degaan oo lalahaa nooma iman kartaan oo wax walba lagu samaynayey, oo haddana maaragtay cuqdad qabin oo haddana ka yeelaya. Wallahi waa dad, wallahi reer Hawiyuhu waa dad wanaagsan, waa dad nasab nasab dhalaya. Horta waxa taariikhdaas qorayso berigii hore reer waqooyigaa nasab ahaan jiro, dad lagu soo jiray, ma ogtahay?
Haa. Haa.
Iminka reer waqooyigii baa gu noqday.
Oo reer koonfureedkii baa gob noqday.
Sababtaasina waxa weeyaan, wallahi waa gruubkan iminka ina xukuma ayaa keenay in maanta reer waqooyigu ku noqdaan oo taariikh xumidaas keenay.
Waa run. Waa run.
Taariikhduna way isqortaa.
Waa run.
Taariikhdu way isqortaa.
Haa.
Sheeko kalaan kaaga sheekaynaya.
Waaye.
91-kii dagaaladii Soomaaliya waa ta dhaco, Siyaad Barre qaxay.
Waa run.
Soomaalidu way qaxdo, dowladaha dariska u qaxday.
Waa run.
Somaliland nabad bay ahayd.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed qabiil kasta ha ahaadee, haddii maalmihii aynu la soo dhoweyn lahaa oo la dejin lahaa oo la oran lahaa kalgiina keena, sida iminka dee Islii yaa dhisay?
Haa. Haa. Haa.
Yaa dhisay Nairobi? Soo maaha ganacsadayaal Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye, cid walba leh.
Haa.
Haddii dadkaa la soo dhoweyn lahaa, maanta Hargeysa soo buumin may noqotona, caasimada wada dabaqa, wada hoteela, dadkaa Soomaalida la oran lahaa deegaan la siin lahaa, dadka barakacyaasha dhul la siin lahaa.
Ahey.
Soo waxaasoo business Soo inta Hargeysa la dhiso cashuur, dabeetana dadku shaqo abuurka bay heleen, hoteelada kabay shaqeeya Alaabtaa ganacsiga ee wareegaysa iminka Nairobi cashuurtaa qaadanayso soo Hargeysa ma heshay?
Waa run. Waaye. Ahey, ahey. Ahey. Ah.
Somaliland ma heshay?
Ahey.
Dee cuqdad xumidii iyo qadaadweyntii iyo faqashtii iyo dhibaatadii iminka waa kaase.
Ha. Ha.
Nairobi baa ka faa'iiday.
Sax.
Nairobi baa ka faa'iiday oo horumarkaa heshay.
Waa gartay.
Innagiina maanta waa inagaa ninkan waa la burburinayo oo laleeyahay yaa erer Samaalaay, yaa na badbaadiyaay, balaaya faraha la galnay.
Ah. Ah. Sax. Sax.
Ma fahantay?
Waaye.
Marka adigu nimankan waddanka xukumaa niman fishinle ma ahayn, waa niman ka fakeraya maxaad cuntaa, waa nimanka aad arkaysid muxuu ahay wadadii Berbera Corridor, dekadii dhammaydeed DP World laga kireeyey ee Silaaya soo dhameeyey, Ilaahay cimrigiisa ha u raajiyo, caafimaad sareecna ha siiye. Waa nimankaa kala shaxaaday ee laamiga aad arkaysid iyo biriishadii iminka dumayaan ee lagu leeyahay dekadii baa iminka soocaysa oo dumaysa iyaduna.
Sax. Waa gartay.
Marka nimankani kamay fakeraan 10 sano, 20 sano, 50 sano, wixii sida u socon la process.
Waa gartay.
Fakeraan. Maxay waa only today, maxaad maanta cuntaa?
Waa run.
Maxaad maanta cuntaa bay ka fekereen.
Cuntaa ayay taagan yihiin.
Qofku hadduu saa u fekerana horumar ma gaadho.
Haa.
Waana sababta keentay in ay dibadhac Berbera ku timaado.
Haa. Haa.
Ma og tahay dhul ahaan iyo dad ahaan Berbere iyo Boosaaso marka lasbarbar dhigo, Berbera weyn.
Haa. Waa run.
Taariikh ahaan Berbera weyn, dhul ahaanna Berbera weyneyd.
Waa run. Waa run.
Maanta Boosaaso waxay ku laban laabmaysaa, laban alaaba 10 jeer laab ku noqonaysaa Berbera.
Sax.
Sababtu maxaa keenay? Dadkan meeshan gacanta maamulka loo geliyey ayaa waxay maskaxdoodu tahay waa small minor bay ahayd, maskax yar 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 oo cuqdadaysan bay haystaan oo daxaliisatay.
Sax. Sax.
Ka fakeri maayaan war ummaddan haddii aad soo dejisid, dhulkaa ballaaranaya, cusuurtaad helaysaa, businesskaa ballaaranaya, population.
Haa. Sax.
Adduunyadu waxay hore u marta waa population. China waxay hore u martay iminka dhaqaalaha adduunka number one waxa waa China.
Waa run.
Sababtay ku gaadhayna maxay tahay?
Haa.
Waxa weeyaan laba wax bay samaysay.
Sax.
Mid Ilaahay baa siiyey, waa population.
Haa.
Ta kalena iyagaa sameeyey oo Ilaahay u fududeeyo.
Haa.
Waa dadkeedii bay educate gareeyeen.
Sax.
Education bay sameeyeen iyo nabad.
Sax.
Dabeetana dadku markuu bato cashuurtii baa badanaysa, dakhligaa badanaya, shaqa abuurkaa badanaya, dadkii baa wax wada samey ayaa badanaysa.
Sax. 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 Sax.
Marka eeg, haddii laakiin magaaladii aad yaraysid oo aad sifo yarun ku koobtid, dee maxaa ka soo baxaya?
Haa. Haa. Waxba.
Ka soo baxaysa
Waxba.
ya
Waxba ka soo bixi maayaan dee. Waa baaba.
waa papa weeyaan.
Waa run.
Marka iminka eeg, anigu mid baan ugu hambaliyeeya nimankan reer Puntland.
Sax.
Aan ugu hambaliyeeya reer Puntland.
Sax.
Waxay sameeyeen dekadoodii way horumarinayaan, way dadaalayaan. Saddex airportna way dhisteen, mid Gaalkacyo ah, mid Garowe ah iyo mid baalkiya Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saddex soo airport may dhisan oo quruxdaad yaabtid.
Haa. Haa.
Haddana laba dekadood Garacad bay dekad ka samaysay.
Sax.
Innaga eeg, tii Xiis iyo Maydh lacagteedii waa la cunay,
Waa la cunaa.
nimankanaana cunay.
Waa run.
Kalaa kuugu daraya, waxaa jirtay anaa dhowr soo celceliya iskuulka Jarmalka.
Haa. Haa. Haa.
Iskuulka Jarmalka ee haddii la samayn lahaa muxuu ahaa refurbish ama dibdhis lagu samayn lahaa,
Haa. Haa.
ummadda gobolka Togdheer joogta iyo gobollada waqooyi Soomaali oo dhan baa iman lahayd, waxbaa laga faa'idi lahaa, soo maaha?
Waa run. Haa.
Dadkii development baa loo soo, soo maaha?
Sax.
Intay soo qaadeen oo la soo carareen ayay Jigjiga yar dhigteen oo markaasay weliba dhaqaalihiina badh cuneen, in yar bay ka dhisteen.
Sax.
Waa ummad dhan oo ka fakeraysa maxaa cunaa, maxaa qay u cunaa, ku qayilaa, ku qayilaa, ku qayilaa, aanay ka fakerin ummaddan horumarkeeda iyo developmentkooda iyo halkay ku gaari lahaayeen.
Sax. Haa. Waa gartay.
Marka adeeray, ummad aan fishin lahayn, waddankana jiha u wadi karaynin, wax boob mooyaane, kan dhulka ku qabso, halkan jagada ku qabso. Waxaa la kaloo la sheegaya, waa soomanaya, ma hubo in Saylici dhulku degan yahay iyo
Waa true story, waa true story. Isagaa intuu adeerow intuu u yeedhaa taa kuu sharaxaye.
Axmed Muuse.
Maxamed Casiib la soo hadlaye wixii dhacay. Intuu u yeedhay ayuu yidhi iga iibi dhulka iyo guriga. Oo soo inagan wada yaacayna buu yidhi waa ku sidee. Halkanuu ka wareegayo dilaaliin buu diro yidhi soo qiimeeya. Iyagaan intaa wada hadlin. Waa maalintii dhaweeto ee uu leyrka iskaga jarayay Goojacadde, ma garanaysaa? Ayuu yidhi wax dhexdhex haddii aad doonayso dee wixii inaan dee ma garanaysaa, laakiinse waa lagu haystaayo maalinta.
Blackmail buu ku sameeyey, blackmailing.
Haa, wakaa.
Wallahi da adeera black. Marka adeera aniga dhegeyso.
Haa.
Waxa weeyaan run haddaad doonaysid ummaddan, sheekh iyo shariif iyo suldaan, anigu wax dhacay garan maayo.
Sax.
Waxay ila tahay Ilaahay baa meeshan wax ka wada, ummaddii waxbaa wada saaran, hadday suldaan tahay, hadday maxay tahay siyaasi tahay, hadday sheekh tahay. Anu waxaan la yaabanaya Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, sheekhyadii oo dhan. Wax inkastoo laleeyahay waa u tageeno, way la hadleen, laakiin dee waxa weeyaan waa in la iska qabtaa. Waa qofkan kan eeg, baruur baa buraa qurmise Soomaali maqal.
Waa siday tahay. Nacam, nacam. Shaksi iyo 5 milyan. Wan shaksi baa 5 milyan baabiinaya oo la daawanaya.
Dee ma waxaa la garanayay ma ninkaas iyo Salebangaal iyo Kaahin baa la iska qaban kari leeyahay? Labada nin ee Habar Jeclo waalaya kala shaqeeyana waa labadaa nin, runtaa wanaagsane.
Iyo adeer kuwan Gooja Cadda taaganba.
Marka waxaa la garan laayay.
Sac Muraad adeerow Sac Muraad baa ku jira.
Ma waxa la garan laaye.
Ina kii xumaaya hay'adda barakacayaasha ku jira.
Adeer, maya, nimankaas waxba haddii saddexdaa nin la qabto, saddexdaa nin haddii la qabto, kuwa kale waa zero.
Ha, sax.
Waa run, ina Muraad iyo Xinif iyo waxaan kale dee waxay hoos imanayaan ina Kaahin iyo Sabagaay hoos imanayaan.
Ha,
Laakiin nimankaasi awood caynkaas imika male, waa training bay ku jiraan imika, training bay ku jiraan imika.
sax.
Arrinku si gunta looga jaro oo gobollada waqooyi beelaha la isku dirayo iyo cuqdadan iyo reerahan la kala qaabinayo loo soo jaro, saddexdaa nin waa in la iska qabto.
Ha, ha,
Saddexdaa nin haddii la qabto, Salebangaal, Muuse Biixi iyona macal Siciid Sulubkan, macal waxani waa iska training bay ku jiraan.
waa runta, waa runta. Way dhow yihiin iyagu, way dhow, iyagu way dhow yihiin.
Ma fahamtid? Maya, awoodba male, waa la qaban karaa xitaa hadday
May waaba dhow yihiin dee, may waaba dhow yihiin markaad tirado adiga xabaalaha ka eryanayay.
Ha, waa si xabaala dadka laga laadayay.
Laakiinse nimanka colaadda naarta afuufaya waa saddexdaa nin.
Waa saddexdaa nin, saddexda nin ee naarta afuufa. Weliba waxaa jira Muuse Biixi niman Habara Wala, Sacad Muuse oo inuu Yuusuf Gaboobiye, niman la taliyaalaa jira oo iyaguna bahashaa soo qayila oo soo karkariya.
Waa nimanka Guuleed Hotel iyo Mansoor.
Ha, ninkan Yuusuf maxaa la yidhahdaa, ina maxaa la yidhahdaa,
Kii deene wariyaha
Yuusuf ina Gaboobe, haa, ee Haatuf lahaa, xitaa imika wuxuu samaystay website iyo iyuu samaystay.
waar miyuu weelaya? Anaa adeer kuu sheegaya, Guuleed Hotel iyo nimankani dowladda shaqo kuma lehe, iskuullada yar iyo hay'adaha iyo waxaasay haystaa, lamana mana aragno. Waa nimanka tareenka xagga hoose ka wada wado.
Maya, website-ada xitaa Facebookyay leeyihin. Facebookan la yidhahdo Wardeer Media hala iska ilaaliyo, Dhulbahantu iska dhigaa ma ahan.
Waa Wardheer Media.
Wardeer Media waxa leh oo isticmaala kan gaboobahan, maxaa la yidhahda, ina Yuusuf Gaboobay Haatuf lahaan jiray.
Ina Yuusuf Ducaale, ina Yuusuf Ducaale.
Haa, ayaa le, wuxuu iska dhigaa Dhulbahante, ma fahantay?
Ha,
Markaa nimankani waa gurubo dhan munaafiqiina aan Ilaahay ka yaabeen. Ilaahayna goorta kolle deel goorta ma raagayaan saan u malanayo, laakiin nimanku waa badan yihiin. Markaa goboladan waqooyi nimankaa haddaan laga qaban oo laysku iman oo la odhan war waxaan socon mayse, ma Somaliland ma duminaa, ma ku kala tagnaa, mise nimankanaan iska qabanaa, haddaan la odhan horena waa kugu sheegay.
ha, sax,
Wallahi meel xun bay dhigayaan, meel xun, meel xun oo aan laga soo noqon karaynin bay dhigayaan.
sax, sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Waayo nimankan ciday u danaynayaanna ma jirto, maxay ahayd, ciday ka naxanayaanna ma jirto.
Ha,
Horumarna way diidan yihiin oo adiga arkaya Berbera Corridor iyo dekadii way cuneen, eerboodadii way cuneen, waad aragtaayo dhulalkii bay dadkii ka qaadayaan.
sax.
Maalin walba waxaad arkaysaa dhulbaa halkan qofka lagu qabsada. Iminka bal madaxweyne ku-xigeenkan dhan ee la leeyahay dhulkan kaa iibinaya ama hadal oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe, bal eeg.
Ha, cajaayib.
Yaa.
Adeerow, maalintii dhawatee kuwa maaragtay sirdoonka leexsan aan la hadlay,
Ah.
aaladda inoo soo geliyey, ila xaaraan baa isaga iyo abiiba qalbiga madowse. Wuxuu ku leeyahay waa wuxuu moodaya qofay wax isu yihiin dee. War waddanka maxaa ka wadaan baan ku idhi, adduunyadii nagu ceebaysee.
Waa run.
Wuxuu iigu jawaabay mataqaanaa,
Waa run. Ah.
dadkii dagaalami jiray, hadli jiray, Hargeysa kuma noola.
Wallaahi way ku nool yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay adigu fahmaysaa.
Maya, waanu isogayn. Eeg eeg de, waanu isogayn. Eeg, caynta baxaysa waa cayn baxaysa weeye.
Waanaba may waan fahmaya, waxaan kuleeyahay calaashaan isagu waa siduu isleeyahay, laakiin waxaa jirtaa run haddaad doonaysid, waa run haddaad doonaysid.
Waa siduu isleeyahay.
Eeg, dhibta jirtaa waxay tahay cid Garxajis Hargeysa kaga badani ma jirto, laakiin bahal kursiga halkanaa gumeeyey, kursi halkana ma nimanka hablahoodii naasaha laga laadayo, muxuu ahaa, habeenkii la raafayo, biyo madaxa lagaga shubayo, carruurtoodii rasaasta lala dhacayo, intaba wallaahi inta jeer ay shireen Garxajis, anaa runtuu sheegay la daanaa Garxajise ay yidhahdeen dagaalano oo xitaa qurbajoogta shirkadana hala dagaalamo ee la taagan yahay, maya, inaga daa, weel xisaabtami doonaa niman kale.
Waa run, waa run, waa run. Haa, haa,
Kursigii baa halkaa inoo yaalla, ninkan intuu doonaya waa intaas in aan la xisaabtamin oo la dagaalamo nimankan dembiga geystay la xisaabtami doonaaye inaga daaya intay yidhaahdeen.
waa garta. Haa, haaye, haa,
Laakiin aan kuu sheego, 15 sano iyo ka badan ayaa Dhulbaanta la xoog lagu haystay, sooma xoog laguma haysana, la iska haystay, soo ma ahayn, oo iska aamusnaan oo lagu dulsoconayay, soo maaha?
haa, haa,
Dee maalintii Garxajisna waa iman doonaa.
Waa runtaa.
Taa ogow, maalintii Garxajis ka cayeyna
Anaaba arka de, anaaba arkay, ma foga.
Naasaha laga laado, waxaana lagu sameeyo, qof walbaaba maalin buu leeyahay gidaar soo taabanayo.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha? Maalintaa ay kacdana waa la arki doonaa inay ahaayeen dad la guuleeyey iyo dadkii dagaalami jirin Hargeysa ka dhammaatay, waa la arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataa wax walba time buu leeyahay, time bay ku socotaa. Maalintay kacaan, maalintay kacaan, maalintaasaan ogaan doonaa, nimankaana oran doonaa, war ka warran, adigii lahaaye dadkii dagaalami jiray Hargeysa ma joogaane.
Raggeedii.
Ya.
Waa sax.
Marka laakiin waxaan soo yaro galay uun waxaan uu lahaa waxbaa faasaxay, waa been. 24 hours baa kasoo wareegtay, waxba muu faasixin, gantaalna lama ridin. Muusow, haddaad gantaalaatid soo daa, soo daa bay tirahdeen. Odaygii garaadku waa ku hadlayba. Uu yidhi iskaansi. Ma fahamtay?
Haa, garta.
Sheekada kale hadee taariikhda madow is qortayna.
Sax.
Dee Allah sahal, Allah sahal.
Allah salaam.
Ya. Ciidan baan arki iyagoo ciidan ku gaardiyo le xoogga Afrikaan haysanaa, haddana imikana iyo garawaan kasoo cashaynaynaa. Wixii oo isu soo xiray oo ay marayso Dagaalkii isku bedelo, dagaalkii kishada, dagaalkii kishadu isku bedelo, in dumar lasoo kiraysto oo dumar la yidhahdo soo fadhiisto, waxaad tidhahdaan irir samaalaana.
Xaabo.
Sheekadaasay maraysaa baashi.
Ina lillahi wa ilaah waa naceeb.
Ya. Waana Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer. Kaasina wuxuu ahaa Faahiye. Waxaan inoo saarayaa horta Mustafe Xuseen Siciid, aad buu mahadsan yahay, wakaa ii soo diray, bal ila dhegaysta. Waxaan makhraati lahayn, waxaan anu iminka ka wada hadlaynay ninka la yidhaahdo ani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mustafa ii soo diray. Wuu furmi leeyahay be, war wuu furmi leeyahay, wuu furmi leeyahay. Waxaan idiin hayey, wuu furmi leeyahay. Ya, wuu furmi leeyahay adeerow. Waa ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii aan idiin sheegayey. Oo kaa i furmay.
Baxaa wixii la qabanayo qofka caytamaya isaga waa yeelay. Waxaa laygu xasuusan doonaa waxyaabo cusub oo aan kusoo kordhiyey caasimadda. Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya ka kasii dambeeya uu ku shaqayn doono ay aanu kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Maarta.
Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemis waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxo, naftu waxay ka tahay waxaa yaga jilicsan. Debdemiska inaan u sameeyey Hargeysa waa laygu xasuusan doonaa inaan system ay ku shaqeeyaan oo iiga furman dowladda Hargeysa.
Hadda dhegaysta, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo.
Dowladda hoose Hargeysa. Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya ka sii dambeeya uu ku shaqaysan
Aan idinku soo celiyo. Waa Somtelco. Waa maayarkiina mawa ka horreeyey.
Ay aan u kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli.
Hadda ka warrama, waxaan maqraati lahayn waa raajacsan. Ma aha ina yaro ciyaal suuq halkaa maraya, wuxuu ahaa maayarkii ka horreeyey ina Moge. Ina Moge maayarkii ka horreeyey yuu ahaa. Waka muxuu leeyahay? Bisadda Hargeysa ku nool yaa bini'aadmiga Xamar ku nool nolol dhaanta. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Dadkaasaynu haynaa, kuwii baa la baryayaa imika saa loola hadlayay oo erge ah. Ya marka Noocaasoo midhan baa laydinka hayaa. Nafsi baa idinku dhacay, habaar ba idinku dhacay, inkaar ba idinku dhacay, waa baaba'deen. Qof Soomaaliya ayaa tiri qof gaala oo Xabashiya ama Ugaaliya oo Kenyaatiya ba iga xiga. Afartii korena iska soo xidheen. Meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujoodad ma lehe. Dadkuna waa nool yahay, waana la soomi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waanaad ogaan doontaa waxaa Hargeysa ka dhaca. Taasna waan idiin sheegaya anugu, been idinku hasaawin maayo. Intaasaa walaalayaa saaka soo gelay. Sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.